Kadib guusha ay galabta xulka kubadda cagta Puntland ka gaareen kooxdii matalaysay xulka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay hanteen koobkii maamul goboleedyada dalka, ayaa hal mar markii ay ciyaartu dhammaatay waxaa fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Qardho isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah. Dadweynaha ayaa fantaastiyo dabaaldega kusoo bandhigay gudaha magaalada, waxaana dadweynaha intooda badan wejiyadooda laga dheehanayay farxad la xidhiirta hanashada xulka kubadda Puntland ay hanteen koobka maamul goboleedyada dalka.
Waxaa sharaf weyn noo ah gobolka Puntland, maamul goboleedka Puntland oo koobkii soo hantay.
Waa ku faraxsanahay dareenkayga maadaama ay
Halkan waxaa ugu soo baxay dabaaldega kooxda Puntland oo qaaday koobkii maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan halkan salaamayaa malaayiinta reer Puntland ee guusha u soo hooyay ummadda reer Puntland. Puntland ha noolaato!
Xulka kubadda cagta Puntland ayaa maanta ku guuleystay hanashada koobka maamul goboleedyada dalka, isagoo goolkulaadyo uga badiyey xulkii matalayay Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo sidoo kale la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa bogaadiyey guusha uu xulka Puntland ka gaaray koobka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, ayaa inta badan galabta waxaa ka dhacayay dabaaldegyo la xiriira hanashada xulka Puntland ay hanteen koobka maamul goboleedyada dalka. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.